Jiifiyo maskalaalan baa jira. Nacaska daweyno dhaqaalehena gurayo gudinu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaalehena gurayo gudinu qodaa jira.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkayga ugu qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed.
Dowlad iyo bulshiyo qof kayduntaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe.
Labadii nin ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoroo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay, waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa laiga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Qabriskogosha jiifiyo maskalaalan baa jira. Nacaska daweyno dhaqaalehena gurayo gudinu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaalehena gurayo